Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta way ii jeediin, xaafadda ma joogi, magaalada soo aaday. Maanta saaxiibteeda israacnay magaalada, maadaama ee maxaa la maalmahan ee iska yar xanuunsaneed, haddana qaliin la dhahay, qaliina lagu sameynaa oo xamiitada dhagax ugu jirto. Uu soo duceeyay, talaadadii gal rabtaa insha Allah. Ilaahay inuu caafimaad taam ah siiyo oo Ilaahay ugu soo dhameeyo iyo nabad iyo caafimaad, maadaama ee maxaa la dhahaa reerkeeda Ilaahay iyadoo nabad ay ugu soo celiyo. Igu soo duceeya maadaama qaliinka larto. Waxay tiri soo bax, maanta magaalada iska aadeynaa, saasa isku raacnay. Insha Allah Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ani waa u duceeyay, idinkana u soo duceeyay. Waxaa laga yaabaa hal qof oo maanta idinka mid ah ducada Ilaahay inoo aqbalo oo caafimaad insha Allah cimri dheer Ilaahay siiyo. Aadaan umahadsantihiin. Maanta waa soo baxnay magaalada Afnaan iyo aabeeda xaafadda loogu soo tago, waa kasoo dhuuntay magaalada imaaday insha Allah. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe ii saar, hadduu hore kuugu saarnayn like, haddaa awoodidna sii share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaa cusub tahayna gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Kamid sida ugu mid noqotay Culusow Family, aadaa kaaga mahad celinaa asxaabteeda. Insha Allah isla socono muuqaalkan, insha Allah waa arki doontiin meesha aadno kulli. Muusig yaraa ku dhaafa insha Allah, hasla wada socono. Ugu dambeyn asxaabteeda, meeshaa rabnay waa imaanay. Ujeediin wejigeyga wax ii marsan ma jirto. Dadka xataa sunniyaasha hagaagsadaan, makeup yar dhac isku siiyaan. Ani waxaa ahay sideeda wiiba kusoo baxaa ku dhawa. Ujeediin, stress iyo war ma rabo. Waa imaanay, waa kaas. Waa ujeedaa qosolkeyga baxaayo, alxamdulilah. Waa kana ugu dambeyn meeshaan qof walba yaqaan meeshaan dalxiiska. Qofkii Mombasa imaaday meeshaan imaanin macquul ma ahan. Waatana afbali ida isku qosleysaa, waxba kama qasnaa ku dhahay. Waa kaas, maasha Allah, aada uga hel, laakiin way qurux badan tahay. Hadaa Mombasa imaaday meeshaan soo sheeg, magaceeda lagaa rabaa. Hadaa aad degan tahayna waaba taqaanaa, laakiin dadka dalxiisku imaadaa ka hadlaya. Maasha Allah, gaarigan inaa wadaa rabisa oo fiirinaya, indhaha muruqa iga gale. Maasha Allah, kaas tartiibkeyga iskaga socdaa, alxamdulilah. Adduunyada laba maalin waa iska baashaal, maalinta fursadda heshid waa ma fahanteen. Waa kana geedaha igu cusub, waa soo qabtay, waa uri rabay, kan wax carfay ma aha, waa kasoo tagay. Ugu dambeyn asxaabteeda, aada umahadsantihiin maadaama intaana idinla jeclaaday inaad daawatiin. Sii socda, muusiga idin geena hoos. Weli waxaa jooga kooy laba ma joogo quruxdaa ku dhahay badda agtiisa hoosa u deganaysaa. Ila socda, idinka arki doono. Waa kaas, haddana saa usoo deganaysaa, u laafyoonaa ka bax. Kalar meeqa kalaraa kala wataa, laakiin haydhihina maxaa kalaradan saakadaa wata, madow wuu galaa, cadaan wuu galaa, wuxuu rabo wuu galaa, ma fahanti. Ha socoto. Aada mahadsantihiin asxaabteeda, insha Allah sii daawada, anigana waa idin soo laabanaa.
Hoosaa imaaday, meesha saanay u qurux badan tahay, qoraxda way sii dhacaysaa, jawiga aad u qurux badan yahay. Anigana waa kana, waa idin soo fiirnaa, hal sawir igu xadabal. Waa soo fariistay, waa kana ujeedin asxaabteeda quruxda badan. Haddana waa istitiroyaa, waa maseer dad waxaa arkay makeup marsan isku soo diyaariyeen. Anigana waxaa taaganay sideeda qurux badanaa, kaamirada selfie ka dhigay, isfiiri bal meelaha fiirno, iska aamusan. Haddana meel haddaa imaado nooc kalaa noqonaya. Aada umahadsantihiin asxaabta, kusoo dhawaada.